Mucjisada sheekhaas buu yidhi, markuu hadduu shaah waayo maalinta casharkuu baaqanaya. Kildhi shaaha la ag dhigaya buu sheekha. Kildhi shaaha marka la ag dhigo, saddex koob markuu ku dhufto ama afar koob ayuu dabeetana Allah la kala baxaya. Markaasaan anaguna.
Laakiin markaan sheekha eegay siduu wuxuu xisaabinayey, cilmi wuxuu ahaa ka horeeya cilmigan bini aadamku isku geynayo ilaa mathematicalka.
Cilmiga faraa'idku waa cilmi bil lagu dhigto, dawataa bishii imika ah sanadkao dhan uu shaqeeyaayo, maalin walba mid baa dhimanaya, maalin aanu qof dhimanin ma jirto. Mar allayaa markuu qofku saa u dhintaba cilmigani active buu noqonaya, waayo waa la qaybinayaa, dee wuxuu shaqaynaya.
Nin baa u soo geed fadhiistaa la yidhi. Ninkaa waar waxay tidhi, haddii soo geed fadhiisatide, horta adigu laftaadani ma faacil baa tahay mise mafcuulu bihi?
Cilmigaa dhaxalkuna imika horta dhaxal baaba la isku wada haystaa, oo dadka markaad eegto waxaa laga garnaqayaaba wuxuu badan yahay dhaxal iyo beer iyo qof dhintay wixiisii iyo waxaasa la isku wada haystaa.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi Naxwi oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo gebagabeeyey dowro cilmiyeed ku saabsaneed barashada cilmiga dhaxalka oo bisha Ramadaan uu ka waday afar masjid oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyadoona cilmigan dhaxalka oo ah kan loogu baahida badan yahay islamarkaana ah cilmiga barhkii ay ka faa'iidaysanayeen boqolaal arday oo ku kala sugan gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex, iyagoona baranayay labada kitaab ee kale ah Al Raxbiya iyo sidoo kale Al Qalaa'id. Munaasabadda xidhitaanka dowradan oo ka qabsoontay masjidka 150-ka ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, madax dhaqameed, wasiiro hore, arday mudan iyo haldoor kale, kuwaasi oo sheekha uga mahadnaqay cilmiga uu baray muddadii bisha Ramadaan.
Markay ugu yaryihiin waxay ka fahmayaan kow, horta geeridii bay xasuusanayaan, waayo kitaabku waxa uu leeyahay qof baa dhintay, islaam baa dhimatay, oday baa dhintay, kan baa dhintay. Marka waxay dareemayaan dee waddadan inay tahay waddo lasii hayo oo la soconayo, iyaguna sidaa ay maaragtay kuwa ay naga horreeyeen uga sheekaynayno, innaguna inaynu sidaa u soconayno, sidaasoo kale nalooga sheekayn doono. Taasi waa qodob. Sheekheennu labadiiba wuu isugu keen darayaayo, isagii baaba ku tabliiqeynayo, weliba waxaabuu rag dheeraadayba. Culimada kale masaajida maaragtay magaaladay joogaan bay wax ka dhigaan, isagoo halkan joogay buu haddana ka soo dhigaya haddana Burco. Waxaynu leenahay jazaahu allahu khayr, wadduu jeexay runtii ay mudan tahay in lagaga daydo ummadda cilmiga iyo dacwadda lala dhex maro.
Sheekhu waa madaalaha culimmada inta uu iskaga gooshayey, weliba bishii Ramadaan markaynu eegno. Culimmadu waxay eegi jireen waqtigana macno gaaruu lahaa. Kitaab qiimalaynu dhigannay waqtiga uu sheekhu ku dhigay laftiisu bishii Ramadaan. Wanabiguna sala allahu calayh wasalam kaana yuxibu alfa'la alxasan, waxa uu jeclaa tashaa'umka ma jeclayne, fahliga wanaagsan buu jeclaa. Bishii Ramadaan buu inoo bilaabay sheekhu, waxaana bishii Ramadaan dhammaadkeegu inoo soo gabagabeeyey. Maanta oo bisha Ramadaan ugu dambaysana waxa ay noqotay haddii Alla ku rey maalintii gebagabada. Dee waxa weeye xabaaliyo ninkeed loo kala dhaqaaqayey, ardaygiibay dee ku soo wareegtay. Gabadh baa waxaa la yidhi haddii Alla kuu rooyahay, dee ilaa dumarkaa waagii hore aad wax u baran jiray, waana la isxujayn jiray. Nin baa u soo geed fadhiistaa la yidhi. Ninkaa waar waxay tidhi, haddii soo geed fadhiisatide, horta adigu laftaadani ma faacil baa tahay mise mafcuulu bihi? Isagiina faacil iyo mafcuulu bihi kala garan maayo. Ma subject baa tahay mise object weeyi garaamarkii haddii lagu sheego. Marka horta sheekha waynu u mahad celinaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaana maanta muhiima innagu aqoonta baryahan dambe waxay noqotay iskugu faan oo kaley u muuqatay. Qofkii isaga oo laga yaabo aqal dhisidii tusaale ahaan ka soo qaad, daaqadihii aqalkii ay bannaan yihiin, albaabadiiba aan lagu xidhin, waxyaalo badani ay dayacan yihiin, ayuu wuxuu doonayaa shahaadada mu'ahalaadka qualificationska inuu kordhiyo, yacni cilmulaqab yajmacu alalqaab walaysa cilman. Alqaab buu ururinayaa, hase ahaatee aqoon ma ururinayo. Marka sheekhu iminka wuxuu ka dhawaajiyey cilmigaa luuqadda ayuu waa aasaaskii weeye.
Dhalinyaradii aada ma garanaysaa bishaa Ramadaan dadaalaysay ee iyagoo ixtikaafsan haddana ma garanaysayay ma garanaysaa cilmigaa faraa'idka u dadaalayey ee had iyo habeenba taagnaa, Dhammaantood waxaan kusoo gaabinayaa sheekhu dee sheekhaa inoo yimid horta waxa weeyaan juhdiga iyo dadaalkaa uu samaynayo ee waddanka oo dhan maray ee uu dadaalayo. Horta Ilaahay cilmiga ha u barakeeyo, cimrigana ha u dheereeyo. Cilmigaa dhaxalkuna imika horta dhaxalbaaba la isku wada haystaa, oo dadka markaad eegto waxaa laga garnaqayaaba wuxuu badan yahay dhaxal iyo beer iyo qof dhintay wixiisii iyo waxaasa la isku wada haystaa. Marka cilmigaasina aad baynu ugu baahnayn.
Ilaa 2000 iyo maarata yani waxa weeyaan labadii baan garanaya sheekha isagoo dadaalkiisa iyo maarata yani waxa weeyaan wada oo kolkaa isagoo arday haddana dadaali jiray. Dee dadaalkiisii halkiinbuu maarata yani kasii wadaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Dabeedna marka waxaan imika waqti dambe garanay baahida iyaduba inay tahay diinta. Mana waxba guri baa la dhisayaa, baabuur baa la farsamaynayaa, waxaa wuxuu iskugu soo ururayaa dhaxalka iyo waqtigii markaad gaadhid talow carruurtii maxaa looga tegey, way isku qabsan doonaan. Waxay noqonaysaa dee waa inaad aqoonteedii lahaato ad kasii diyaar garowdaa. Ilaa waxaa imika laynoo sheegay in meyd unbaa laga shaldayay, soo maaha? Meydkii dawanka wada dhownahay. Xisaabta waxaan islahayn cidba idinkama badisa for engineering, waayo mar walba ama lacag baan xisaabinaa ama guriga laftiisaan xisaabinaa. Laakiin markaan sheekha eegay siduu wax u xisaabinayey, cilmi wuxuu ahaa ka horeeya cilmigan bini aadamku isku geynayo ilaa mathematicalka.
Runtii noogu dhigtay macallin, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Weliga iyo Allah insha Allah taala ku ilaawi mayno runtii tusaalayaasha iyo cilmiga aadna siisay. Jazaaka Allah khayr iyo juhdiga aad ku bixisay. Annaguna waxaan isku dayaynaa insha Allah, dee ku gaari kar mayne, inaanu juhdigaaga bal waxa weeye wax ka mida weelayno insha Allah.
Cilmiga la doonayaynu dhiganaynaa waa cilmi u baahan juhdi iyo dadaal iyo joogtayn ayuu baanayay. Cilmiga faraa'idku waa cilmi bil lagu dhigto, dawataa bishii imika ah, sanadkao dhan uu shaqeeyaayo maalin walba mid baa dhimanaya. Maalin aanu qof dhimanin ma jirto. Mar allayaa markuu qofku saa u dhintaba cilmigani active buu noqonaya, waayo waa la qaybinayaa, dee wuxuu shaqaynaya. Sheekhaan u mahadnaqay, jasaahu Allahu khayr.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay munaasabadana soo xidhay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi Naxwe oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada cilmigan dhaxalka.
Farxad weyn waxa ayaa maanta Masjidu Daar Sunna waan iska agmari jiray meelahana marmari jiray, laakiin waxay noqotay markii koowaad ee Masjidu Daar Sunna aan soo fadhiisto ayay noqotay. Qofku hadduu marka hore luqada ka dhisan yahay language-ka oo luqada weliba de grammatical oo naxwo ahaan aad uga dhisan tahay, waxa weeyaan cilmigoo dhan durduruu noqonaya. Cilmigoo dhan waxaa laga yaabaa raxbiyaha markii hore dhiganayay, markii ugu horreysay gebiga sheekhuba 10 cisho ayuu ugu dhigaba, 10 cisho. War waad fahmaysaa buu yidhi ord, waayo xisaab naxwihii wax walba oo inciraabiya gebi kitaabka. Qiso labaadna uu uga sheekeeyey bal juhdiga culimmada hore bixin jireen. Sheekh Maxamuud Suufe kusoo khatimaya, wuxuu yidhi waxaan tegey Herar, Hargeysan ka tegey buu yidhi, anigoo u socda kitaabka axkaamta loo yaqaano Irshaadka, kutub ay fiqi oo la dhigo berigii hore, Irshaadka ugu weynaa marka manhaajka la dhaafo. Wuxuu yidhi wax Irshaadka yaqaaniba waan ka waayay, ilaa galbeed, ilaa Jigjiga, ilaa halkan, dee halkeennana beriga moojiba waxay ahayd. Deetana xaggaasan tegey buu yidhi, waxaa la igu sheegay Goday, Goday baa nin baa yaqaana baa Irshaadka. Markaasaan Goday tegey buu yidhi, intaan sii socday buu kuleeyahay, sii lugeynaya, Ilaahay baa garanaya. Halkii baan ugu tegey wadaadkii xeru ahaa, sheekh halka akhriyaya. Qoladii Goday berigii dhawaad waan weydiiyey, waxaan ku yidhi war sheekh annaga abaa beri soo rixlaystay. Way garteen odayaashii waaweynaa halkaa Goday beriga dhawaadaan kula kulmay, way garteen sheekhii. Waa nin wuxuu yidhi haddaba aan ka yaabay mucjisada sheekhaas buu yidhi, markuu hadduu shaah waayo maalinta casharkuu baaqanaya. Kildhi shaaha la ag dhigay bur sheekha, kildhi shaaha marka la ag dhigo 3 koob markuu ku dhufto ama 4 koob ayuu dabeetana Allah la kala baxaya. Markaasaan anaguna soo jeedsanaynaa, markaasuu nagu sii daynaya qawaacidka. Waxay nagu darnayd biri maalmaha dee sokortuna saan ma hayn, sokorta iyo timirtii way yaraad. Wuxuu yidhi deetana sokortii baa maalmo qaarkood kala go'day, wiig dhan baa cashirka baa kala go'ay, annaga niyadii naga xumaatay. Kaaga darane sheekhuba sakaraad buu gaadhayaa buu yidhi. Hadduu xuncaankaa noqonayo matagaa lakala maqiiq naftuba inay ka baxday ku suganaya haddii shaa waayo sheekhu. Berigii dambe waana nimay Hargeysaan kusoo noqonay, halkanu nin walba aniga wadaadka la xiro waanay xoogaa sonkora nin walba tuurta kusii xambartay buu yidhi, faraasilid ayaan sii qaadanay. Dee markiiba kitaabka caadi u socday buu yidhi, maasha Allah.
Marka waxaan uga jeedaa, insha Allah, dadaalka iyo juhuuddaasay culimadeena bixinaysay oo halkaasay u masaafoonayeen oo u tegayeen, innagana waa kan waxba baran mayno. Marka baryahan dambe weliba culumtii maadiga inagu horta aad baa loo baranaya jaamacadihii, laakiin waxaan u baahannahay cilmigii sharcigana inaan aad iyo aad u baranno ayaan u baahannahay.
Ugu dambeyn, ardaydii cilmigaasi ka faa'iidaysatay ayaa shahaado sharaf ku maamuusay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi Naxwe oo ah macallinka cilmigan dhigayey. Shucayb Xasan Dheere, Degal TV, Hargeysa.